Waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabannay colaadaha ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan xadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ama maamulka loo yaqaano Hirshabeelle. Walaalaha deggan ee meeshaas dagaalada iyo colaadaha sokeeye ay ku dhex marayaan dadka isla dhashay, waxaan ugu baaqaynaa colaaddaas si deg deg ah oo aan shuruud lahayn in lagu joojiyo. Maxaa yeelay dhaqanka Soomaaliyeedna kuma fiicna colaad walaal. Shareecadeenna Islaamka ah, maadaama aan muslimiin nahayna, waad ogtihiin dhiigga muslimka meesha uu yaallo in adduunyadan oo la rogmo ay Ilaahay uga daran tahay hal qof oo muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo. Saa darteed walaalahaas waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waxaan kaloon u baaqaynaa maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas ka soo jeeda in iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guddiga qaran ee dib u heshiisiinta, in colaadahaas si deg dega loogu baxo, dagaalka socdana la joojiyo. Annaga ka xildhibaan ahaana aan diyaar u nahay in arrimahaas aan facilitate garayno, garabkoodana aan istaagno, horkacno, la joogno, geedaha hoostooda la fadhino, si dadkaas Soomaaliyeed ee dhiiggooda isku baxaya walaalaha ah dagaaladooda iyo colaadahooda ay u istaagaan. Dhammaanteenna aan garab iska siino, yuusan naga faa'iidaysanin cadowgii shalay laga xureeyey deegaanadaas ee khawaarijta ahaa oo fariimaha nagu soo dhacaaya badankood ay sheegayaan inay iyagu maalgelinayaan oo walaalaha isku diraayaan, si inta dadku daciifo, kala tago, isnaco, ay iyagu dib ugu soo laabtaan deegaanadaas. Cadowga riyadiisa yaanan rumaynin. Dhammaanteen aan u istaagno colaaddaas. Walaalaha qoryaha isku hor fadhiya si deg deg ah ha ku kala kacaano, ha ugana tagaano aagaga miiska wadahadalkana ha isugu yimaadiino. Dadkana waa naga dhexeeyaa, deegaankana waa naga dhexeeyaa, waana na deeqaa deegaanka. Shalay dagaalka ma jirin, maanta dagaalka socda ujeedkiisa waa naqaanaa khawaarijta ay ka leedahay. Aan u istaagno marka in dagaaladaas ay istaagaan, si shuruud la'aanana ha loo joojiyo. Aadaan u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.